Wararkii ugu dambeeyey xaaladda qasan ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaalka oo marba marka ka dambeysa faraha kasii baxaya, duulaanka ay qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo marba marka ka dambeeya sii xogeysanaya, halka Baydhaba laga galayo iyo halka weerarka laga qaadayo iyo halka ay dowladdu qorshaysay inay Cabdicasiis Lafta Gareen ka soo qabato ama ka weerarto oo la ogaaday. Saraakiil cusub oo arrintan loo xil saaray kuna qaatay dhaqaale aada u tiro badan inay qaadayaan weerar guulaysta oo Baydhaba lagu galayo. Xogtaas ayaan idiin haynaa, waana faaqideyna. Sidoo kale ninkii taliya Shub ahaa, waa taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa soo hadlay. Taliye Shub gebi ahaanba wuxuu qaadacay in maaragtayay wax xil ah laga qaaday. Wax xil ah lagama qaadin buu yiri, welina waa goodinayaa. Warbaahintana waxaa ku jirta in xilkiina laga qaaday, ilaaladiisiina la kala diray, asagana xabsi guriya oo warbaahinta dhan ay qaadadhigaysaa. Ayadana waan dul istaagaynaa waxaa ka jira arrintaasi. Iyo mucaaradka Soomaaliya oo arrintaasi ka faa'iidaysanaya ayaa iyaguna ku dhawaaqay inaan ninkaasi la xidhi karin, la dhibaateyn karin. Ninkaasi haddii la xidhana ay waddo furantay noqonayso oo dowlad kasta oo timaado qofkii maaragtayey la xidho, qofkii aan dhaho qofkii xilka laga qaado in la xidho ay noqonayso. Sababto tahay waxaan ognahay hadda ficilo uu Farmaajo sameeyey inuu Xasan Sheekh Maxamed sameynayo, oo ah hawadoo la iska xidho, dowlad goboleedkaasoo la weeraro. Waa ficilo uu Farmaajo bilaabay bay ahayd. Dowladdii hore Xasana ka horreys ma aqoonin, mayna weeraraynin dowlad goboleeda isku dhacaan. Siyaasadda miiskun baa la iskugu iman jiray, sidii wax loo xalin lahaan baa la baadigoobi jiray. Marka dhaqanuu Farmaajo bilaabay ayuu Xasanna kusii xoojinayaa. Marka hadda waxaa laleeyahay Farmaajo siyaasintii xil laga qaaday markuu shacab noqday xabsi loo dhaadhiciyay ama xabsi guri laga dhigay maba jirin baa leleh. Laakiin way jireen siyaasiyiin qabtay oo la yar cunaqabateeyey, way jireen. Laakiin nin inta xil laga qaaday, marka ninka xilka laga qaado duurkiisu iska geli jiray. Ayadana waa laga digayaa. Qodobadaas ayaan faaqidinaynaa. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda Baydhabo ama guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadda halka la kala marayo, duulaanka dowladda federaalka halka uu marayo. Xogta la helay, dowladdu laba jaho ayay ka weeraraysaa Baydhabo. Laba xog oo waxaa kala jira la leeyahay waa shirqool dowladda Soomaaliya loo dhigayo iyo maya shirqool looma dhigayo, dowladda Soomaaliya waa lagu taageerayaa. Laba ciidan oo dowladdu ay diyaarinayso oo jooga Waajid iyo deegaano kaleete oo ciidamo aad u tiro badan lagu diyaariyey yaa jira. Labada meeshaan ciidamada lagu diyaariyeyna waa laba ciidan oo isku dhafa. Ciidan waa ciidanka militariga Soomaaliya, ciidanna waa ciidan maleeshiya ah oo deegaanadan dadka degan ah oo aada loo soo ururiyey. Labadaa ciidan meesha weerarka ugu horreeya laga qaadayo Waajid. Waajid baa la rabaa in Baydhaba laga weeraro. Marka weerarkaasi waxaa la leeyahay waa mid aada loo qorsheeyey, ciidanka cirkaa ka qayb qaadan doona. Salaad subax buu dhici doonaa. Ciidamada Koonfur Galbeed ee qeybta Cabdicasiis taageersan qudhigooda dhabarjabin weyn baa ku iman doonta, gudahooda ciidan lagu dhex sameeyey. Marka cabsi weyn baa taagan baa laleeyahay. Marka weerarkaasi dadku waxay leeyihiin ciidankii Etoobiya ee Baydhabo joogay, meelo badan oo Koonfur Galbeeda joogay yay taageersan yihiin. Dad waxay leeyihiin ciidanka Etoobiya dowladda Soomaaliya waxay u dhigayaan shirqool oo ah inay leeyihiin maanta anagu Cabdicasiis ma difaacayno, mayna mowqifkooda Cabdicasiis ma difaacayno, Baydhabo dowladdu way soo weerari kartaa. Ilah hadduu doono dagaalku 24 saac ha socdo, 12 saac ha socdo, 2 saac ha socdo hadduu doono. Lakin waxaa le markay ciidanka dowladda iyo huwantaasi weerarka soo qaado, Etoobiya waxay rabtaa baa laleeyahay inay dhahdo ciidanka nagaa la weeraray, oo ay halkaa ka bilowdo dagaal ay Soomaaliya ku furayso, iyadoo adeegsa isticmaali doonta reer Koonfur Galbeed oo la socda oo Cabdicasiis tiimkiisa u yahay. Qorshahaana waa jiraa baa laleeyahay.
Itoobiyaanku way isgabinayaan, waxay hoostuun ka dirayaan bal annaga xabadiya nagu soo dhicin, annagu waxaan difaacayna ma leh, laakiin haddii xabadina soo gaadho dagaal waxaan la gelaynaa kuwiina soo weerara. Marka say dowladda Soomaaliya u ilaalin kartaa inay ciidamaan AMISOM ee Itoobiyaanka ayna xabadi ku dhicin? Ila Etoobiya saan ognahay ciidankeedu waa jabhad, maaha ciidan ilaaliya discipline, maaha ciidan shuruucda caalamka ilaaliya, maaha ciidan duulmaasiyeed ku dhaqma, ma aha, waa ciidan jabhadeed. Waa jabhadduna dee sharci xiran male, ciidanka Etoobiya sharci xiran male totally ba. Marka halka waxaa laleeyahay Etoobiya dabin waxay rabtaa ay dhahda annaga Soomaaliya Etoobiya dagaal dhexdooda la dhigo, iyagoo sida 2006dii Soomaaliya isticmaalaya inay mar kale Soomaaliya fowdo la geliyo. Oo Xasan waa loo carab laalaadinayaa inuu dagaal qaada la rabaa. Ilaa hadday Etoobiya maanta mowqifkeeda cadisa dhahdo Cabdicasiisna lama qabanayo, koonfur galbe Baydhabana lama gelayo, dowlad dagaal mayna soo qaadeen baa laleeyahay. Meelaha ay joogto ayay ku qaban lahayd doorasho, madaxweyne kale iska samaysan lahayd, halkaas asaga lagu xoojin lahaa, ciidamo badan baa la siin lahaa, ninkaas halkaas ku shaqayn lahaa, reer Koonfur Galbeed suu ku kala furfuri lahaa isagoo isticmaalaya siyaasiyiinta kale reer Koonfur Galbeed. Sababta Baydhabo keliya haddii la godoomiyo siyaasiyiin way soo kala cararayaan, haddoo beelkii go kuwii celalka iska casilay, kuwii reer Koonfur Galbeed shaqaynay, waa la kala furi, ballanqaadyaa la samayn karaa, kadib Cabdicasiis keliya meesha loogu steegi karaa. Laakiin inay dowladdu ku khasbanaato inay Baydhabo weerto, waxaa laleeyahay Etoobiya baa ka dambaysaba. Qorshahay wadatana waxaa waaya inay dhahda annagana lasoo weeraray oy dagaal sidaa ku gasho, ayadoo Cabdicasiis Lafta Gareen garab ku siinayso, Soomaaliyana sidaa lagu burburiyo mar kale oo Etoobiya iyo Somaaliya mar kale dagaal ka dhex qarxo. Qorshahana waxaa laleeyahay sirdooma badan baa ka shaqeeyey oo Afrikaana oo laleeyahay hadda ha sheeganina mowqifkiina, laakiin markay Baydhabo soo weeraraan Baydhabo dagaalka ka bilowda u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Taana way jirtaa, xaalkuna aad iyo aad buu usii cuslaanayaa. Kolley Baydhabo maalmaha soo socda weji kala yeelan doontaa. Cabdicasiis doorashuu qabanayaa, guddi doorashaa la magacaabaysan ognahay, 9 beri gudahood bay rabaan inay doorasho ku qabtaan. Marka dowladdu sagaalkaa beri inayba ka gaadhsiisay rabtaa Cabdicasiis intuuna kaar cusub qaadanin in lagaba gaadhsiiyo ayaa la rabaa oo weerarka Baydhabo lagu qaado. Qorshihii ugu dambeeyay hadda maraysa. Muqdishoaan tegaynaa. Taliye Shub, taliyihii ciidanka usluubta Soomaaliyeed, wakaad ogeydinoo dee xilka waa laga qaadaa la yidhi, dee golaha wasiirada yaa xilka ka qaaday, shirkoodii ay galeen ayay kaga qaadeen, nin kale ay u magacaabeen. Haddana Taliye Shub wuxuu leeyahay xil lagama qaadin. Taliye Shub ma madaxweyne see buu u sheegan karaa inaan xil laga qaadin? Ma dowlad goboleed bu haystaa? Wuxuu dhihi karaa ma xoog sheegan kara? Maxay tahay wareegto madaxweyneha lagu magacaabay ama wareegto guddi fulino wasiirada lagu magacaabay, ra-iisul wasaare, kuwii maan xil ka qaaday haddana. Marka Taliye Shub hawshiisa iyadana way taagan tahay. Xogo kaloo baraha bulshada soo galo way jireen in xilkiina laga qaaday, ilaaladiisa la kala diray, asna xabsi guri laga dhigay, oo xataa siyaasiyiinta mucaaradku ay ka hadlayaan oy leeyihiin ninka haddii xilka laga qaaday xorriyadiisa la siiyo, hadduu doono Baydhaba ha aado, meeshuu doona ha aado, nin xil haya ma aha, waa nin rayid aha, waa nin shacab aha, mas-uuliyad xil dowladda uma hayo, yaana loo isticmaalin. Baydhaba haddii la dhaho dee Baydhaba ma aadaysid, dowladdu maxay ka faa'iideysaa? Ninku waa nin shacabee, xilba dowladda uma haye, ciidan hoos taga ma jiraan. Marka iyadana waxaa leeyahay waddadana looga digaya Xasan Sheekh Maxamed. Farmaajo waddo uu furay ayuu Xasan hadda aad u isticmaalaya, oo hawada adeegtu laisku cunan qabataynayo, oo dowladda ay hawada u adeegsanayso danaheeda gaarka, oo hadda Doolow oo kaleete sidii waagii Axmed Madoobe loola dagaalamay hal sano ka hor weli way iska xidhan tahay. Dadku way ku dhibaataysan yihin, haweenka iyo xanuun, dadka xanuunsan, dadka haweenka ku umuraa meel la geeyay lama hayo. Doolow dhibaata ka jirta, hay-aduhuna way tagaan oga waada diyaaradii ay hay'ad qaadaysa intay karaysa, hay-aduhu ay tagaan, UN, WF, wax walba ay tagaan, laakiin dadkii rayidkaa ma tegi karaan. Marka hay'ad dowladdu iyadoo dalkeeda ka talisa, shacabkeeda ka talisa, yay siyaasi darteed shacabkeeda cun qaabaysaa. Waana waddo uu Farmaajo furay. Markii khaaray wixii kasoo kordha Koonfur Galbeed halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiin. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.